Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam. Maanta iyo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha Oktoobar 2021, waxaan rabaa inaan qabto shir jaraa'id oo aan madlay maalin dhaweyto, Khamiistii lasoo dhaafay, 7-dii bisha, oo aan xilkii wasiirka amniga Galmudug iska casilay. Ballantaasoo aan qaaday anigoo fulinaya ayaan shirkan jaraa'id galabta qabtay. Shirka jaraa'id wuxuu daaran yahay xaaladda cakiran ee dowlad goboleedka Galmudug ka jirta iyo gulufka colaadeed ee abaabulkiisu uu ka socdo caasimadda Galmudug, taasoo ahayd sababtii aan isku casilay. Inaan marka dadka reer Galmudug iyo dadka Soomaaliyeedba u faahfaahiyo, hadal kooban ayaan soo dhigay bartayda Facebooka, laakiin shirkan jaraa'id inaan ku faahfaahiyo arrintaas ayaan galabtay u qabtay. Ujeeddadu waa taas. Waxaad ogtihiin marka oo rabaa inaan dib idiin celiyo, Galmudug annagoo xildhibaano qarana oo ayaan waxaan ugu tagnay iyadoo xaalad adag ka jirto. Sanadkii hore bishii Maars 2020-kii ayaan gurmad ugu tagnay. Waxaan ku tilmaami karaa waxaan Galmudug u tagnay inaysan ahayn xilal aan doonanay ama dan kaloo aan lahayn, waxay ahayd gurmad xooggan. Waxaad ogtihiin in markaas laga soo faaruqay doorasho dadka reer Galmudug ay salugsan yihiin qaabkii madaxda Galmudug ay ku timid doorashadaas. Waxaa jiray madaxweynihii ka horreeyey, Axmed Qoorqoor, inuu Gaalkacyo fadhiyey asagoo golo wasiiro iyo golo baarlamaanba halkaas ay lahayn. Waxaad kaloo la socotiin oo dadka Soomaaliyeed rabaa inaan la socodsiiyo, xaaladda kaloo meesha ka jirta waxay ahayd inay qoyanayd markaan tagnay Galmudug dhiiggii iyo dhaawacii iyo burburkii ka dhashay dagaal lagu qaaday xaruntii Enji oo ay deganaayeen culimmadii Ahlusunna Waljamaaca oo stakeholder xooggan ka ahaa Galmudug. Waxaad ogtihiin Galmudug marxaladdaasi inay ka jirtay isbaarooyin bilqan oo 62 isbaaro ahayd iyo dhibaatooyin kaloo tiro badan oo dadku ay saluugsanaayeen doorashadii markaas dhacday, in musharaxiintii Galmudug ee madaxtinimada u tartamaysay markii koowaad taariikhda inay kulligood ka wada istaageen doorashadii, ayagoo saluugsan qaabka doorashadaas loo abaabulayay. Marka xaaladda noocaas ayaan ku tagnay, gurmud ugu tagnay in dadka reer Galmudug horumarkooda iyo baraarahooda iyo nabaddooda laga shaqeeyo, midnimadooda laga shaqeeyo. Waxaan ka shaqo galnay runtii laga bilaabay Xaaf oo Gaalkacyo fadhiyey ilamaa iyo dhibaatooyinkii oo dhan mid mid ayaan xalkoodii u dul istaagay. Arrintaas marka waxay keentay inaan gaarno stage isbaarooyinkii 62-da ah inaan qaadno, weliba anigu personal inaan dhabarka uga jabo xilligaas oo madaxweynihii Galmudug uu asagu Xamar iska joogay, inaan dhabarka uga jabo from Matabaan ilamaa iyo Gaalkacyo wixii isbaaro taalay, inaan ciidamadii xarayno oo aan maaragtay tababaro loo furo, in ciidamadii maanta ay yihiin halkaas joogay kuwa dhufaysyada hore maaragtay Wisil iyo Baxda iyo ku jira. Arrintaasi marka runtii waxay dhashay, dadka reer Galmudugna waxay u fududeysay dhibaatooyinkii lagu geli jiray jidkaas ka dhici jiray in laga baaqsado. Waxaan kaloo runtii madaxweynaha markaan la fariisanay ay ahayd ballanteennu in Galmudug laga xoreeyo, inay noqoto maamul Villa Soomaaliya kabaqaad u ah, oo maamul dadkeedu leeyihiin, danaha dadkooda ka shaqeeya, horumarkooda ka shaqeeya, ka shaqeeya wax allaaliya wixii nabadooda iyo maslaxadooda ay ku jirto, laakiin uusan noqon maamul fadhiida oo mar walbaba taabic u ah siyaasadda halkaas. Arrintaas waxaan dhankeenna waxaan ka fulinay ballantu siday ahayd, laakiin nasiib darro dadka Soomaaliyeed baa markhaati ka ah in madaxweynihii sanad iyo barkii lasoo dhaafay uu ku mashquulsanaa yacni madaxtooyada Soomaaliya, sidii asagoo agaasimo ka mid ah agaasimayaasheeda ah. Shaqooyinkaas markaan ka soo tagno, waxaa runtii waajibka koowaada noo yaalay Galmudug wuxuu ahaa dhulka Galmudug saddex meelood meel Al-Shabaab baa haystay. Waxaan runtii Al-Shabaabkuna ay bilaabeen inay dagaallo ay ku soo qaadaan maaragtay Galmudug Laga soo bilaabo Matabaan ilaa Hobyo, xuduuddaas 300 kilomitr ku dhowaadka ah. Xuduuddaas waxaan u guda galnay inaan Shabaab dirir xooggan ku qaadno, oo runtii guulo waaweynna laga soo hooyey, iyadoo aan kaashanayno dowladda federaalka iyo dowladaha iyo Puntland ay kaalmo iyaduna dhinaceeda naga siisay, sidoo kale dowladda Maraykankuna ee iyaduna garab naga siisay. Al-Shabaab waxaa laga warqabaa dagaalkaas in madaxweynuhu uu ku fiirsaday dadka reer Galmudug. Weliba dadka dagaalamayay waxaan dhihi karnaa 70% waxay ahaayeen culimada Ahlusunna Waljamaaca ayay ahaayeen ee Galmudug ku nool, kuwa ku nool Mudug ama kuwa Galgaduud qeybaheeda kala duwan ku nool. Waxay ku jiraan dhufaysyada hore ayay uga jiraan culimadaasi, waxay ku jiraan dhufaysyada hore ayay dagaalka uga jiraan. Wax dhibaataa oo ay lahaayeenna ma leh. Weliba mararka qaarkood waxay ka xoog badnaayeenoo commitmentiga xaggeeda iyo ballamaha uga fiican yihiin iyo dagaalkaba ciidamada caadiga ah oo tababaran oo qaranka. Al-Shabaab dhulkaas dheer bay ku soo siqeen, laakiin alxamdulilah waxaa weeye waxaan u dhignay difaacyo ad adag. Waxaa ugu darnaa dagaalkii u dambeeyey oo dhibaatada iyo khasaaraha badan aan ku gaarsiinay ee koonfurta Mudug ka socday, inaan weydiisanay madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha federaalka laftiisa inuu noo soo diro ciidamo dhammaystira si loo gaaro Xarardheere, ciidamo dhammaystira dagaalkaas. Laakiin nasiib darro, waxaan sugaynay ciidamadaas, waxaa la soo dejiyey ciidamadii laftoodii, laakiin hadafkoodu uusan ahayn inay Shabaab la diriraan. Hadafkoodu uu noqday in la yidhaahdo Gurceel iyo Bohol iyo dhulka Ahlusunna Waljamaaca ciidamadoodu ay joogeen ayaan dirir iyo dagaal ku qaadaynaa. Arrintaasi waxay noqotay arrinta aan madaxweynaha Galmudug isku afgaarnay, arrinta aan isla fahmi weynay, arrinta aan dabcay inaan ka qabto, laakiin uu ku adkaystay in dagaalka Al-Shabaab oo 20 kilomitir Dhuusamareeb u jira, Al-Shabaab oo laba magaalo oo waaweyn naga qabsaday oo magaalada Camaariya Bacadweyne, in la arko madaxweynihii inuu arko oo uu yidhaahdo waxaa ka daran magaalada la yidhaahdo Gurceel baa waxay ka daran tahay Bacaadweyn iyo Camaara. Waxaan madaxweynaha ku yidhi cadow ma uuna qabsan, waxaa qabsaday dad baartinar noo ah oo weliba dirirta Al-Shabaab ku fiican, oo sida aan u kaashanno koonfurta Mudug culimmada Ahlusunna Waljamaacada joogta iyo baxdo culimmada Ahlusunna Waljamaacada joogta inaan kaashanno halkan looga baahan yahay culimmadan oo ay dagaalka qayb ka noqdaan oo ay ku barbar dagaalamaan ciidamadeenna iyo ciidamada qarankaba. Taas nasiib darro waxay noqotay madaxweynihii inuu ku adkaysto oo ciidamo ka soo daabulo magaalada Muqdisho, ciidamo Haramcad iyo Gorgor la kala yidhaahdo, la ogyahay taariikhdooda iyo rikoodhka dalkan u yaalla, inay keliya aysan Shabaab la diririne ciidamadaas in loo samaystay in dadka Soomaaliyeed lagu caburiyo, waana kuwii lagu caburiyey magaalada Muqdisho dadkeeda iyo kacdoonkii magaalada Muqdisho ka jiray bishii February iyo Maarso iyo Abriil. Ciidamada noocaasa oo Gedo dhibaatooyinkay ka soo geysteen la ogyahay ayuu madaxweyneheenii Axmed Qoorqoor go'aansaday, asagoon wasaaraddiisii amniga oo anugu aan mas-uul ka ahaa la tashan, inuu ku daabulo magaalada Dhuusamareeb ciidan 1000 gaaraya, geeyo taliyihii muxuu ahaa gobolka Banaadir ee booliiska, Corneyl Farxaan Qaroole, in halkaa la geeyo, ayadoo la og yahay marka la geynayay magaalada Muqdisho qaraxyadu ay ka dhacayeen, oo qarax weyn oo musiibo gaarsiiyey deegaamo Xamarweynihii halkaas, in maaragtay Farxaan Qaroole uu ka degay magaalada Dhuusamareeb si uu dagaalka lagu qaadayo Ahlusunna Waljamaaca waxba galabsan oo uga qayb galo. Taasi ayaan darro weyn bay ahayd in ciidamada qaranka la marin habaabiyo oo hadafkoodii inta laga duwo Dhuusamareeb habeenkii Khamiista oo lasoo gelayay, Khamiistii haddeertaan maalinkan iscasilaya habeenkeedii, garoonka Dhuusamareeb khatar bay geliyeen inay qabsadaan, geese ay ka soo fadhiisteen, laakiin dagaal ma dhicin. Ciidamadiina meel meeshaas u jirta 2 kilomitir baa lagu abaabulayaa oo aysan aadayn Shabaab oo ay u socdaan Ahlusunna Waljamaaca si nabadgelyo ah ku tagtay Dhulkoodii ayagu ay lahaayeen oo ay deganaa jireen oo aysan dhibna bulshadana ku hayn, maamulkana dhib kuma hayaan. Arrintaas marka waxay ahayd arrinta runtii aan rabay inaan sida wanaagsan u sharaxo. Waxaa kuu soo hartay arrinta Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaaca madaxdooda Macalin Maxamuud ayaan wada hadalnay, wuxuuna dhiibay oo ii dhiibay furaha xalka. Wuxuu yidhi madaxweynihii waan la soo xiriiray, dad ergaa oo akhyaarana waa u soo diray, wuuna ka diiday inuu furo wax wada hadal ah, inuu nala furo. Annaguna dad diaspora ah oo qurba jooga ma nihin, dad deegaanka u dhashay baan, dad deegaanka u dhashay oo deegaankoodii raba si nabadgelyaa inay ugu noolaadaan, nimankaas khawaarijta iyo Al-Shabaabna diriirtooda qayb ka noqono. Madaxweynuhu waa naga furi waayey. Sidaas awgeed adigu qaad Guriceel, waxaan ogolnahay maamulkii in la geeyo, waxaan ogolnahay booliiskii iyo hay'adihii meeshii ay joogeen in la geeyo, laakiin annagu dhulkeenna ma ahan, dhulkeenna kama socono, waa dhulkaan deganayn oo u dhalanay. Arrintaas madaxweynuhu wuxuu yidhi nimankaas waxaan dagaal ahayn oo runtii ay anfacayaan ama ay leeyihiin ma jirto, way nagu soo noolaanayaan, way nagu dhex korayaan, way nagu dhex kobcayaan. Taasi marka waxay noqotay, waxaan garan weynay Galmudugtii horumarkeeda iyo nabaddeeda iyo shacabkeeda baraaraheeda aan ka shaqaynaynay in la yidhaahdo madaxweynihii dhammaayo loo igmaday ayaa diriir ku qaadaya, dadkiisi laynaya, barakicinaya. Arrintaasi waa ii cuntami weyday. Waxaan ku yidhi madaxweyne, anaga ayaa xalkii Ahlu Sunna haya, anaa tegaya Guriceel, baabuurkayga qaadanaya, tegi maysid, aadina maysid, nimankaas waa noo dirir, madaxa wadaadadaasna waa keenayna haddii maaragtay ay u hirgasho arrintaas. Marka runtii arrin ayaan daraa bay noqotay in Shabaab, waxaan garan weynay dee in madaxweynaha Galmudug uu Shabaab leeyahay, maaragtay uu leeyahay isbahaysi, inuu Shabaab sympathy u hayo, inuu Shabaab haddii magaalo ay noqoto laba magaalaa laga qabsa Shabaab qabsadeen, hadday gaadiid noqoto afar gaadiid ayaa dagaalkii gardarrada ahaa oo Bohol lagu qaaday ay ku qabsadeen, halkana 17 gaari baabuur ku dhow oo baabuurtii madaxtooyada ay ku jirtana Camaaro lagu qaatay. Waxaan ku yidhi hadday baabuur noqoto Al-Shabaab baa qaadatay baabuurtii badnayd, hadday dhul noqoto dhulkii iyo magaalooyinkii laba magaalo waaweyn bay haystaan, maan xooggan u bedelna xagga Ahlu Sunna xalkeedana anigayda. Arrintaas runtii marka waxaan garan weynay iyo inay Dhuusamareeb u degan yihiin 20 kilomitr oo 70 kilomitr loo socdo meel ah oo 20-ka kilomitr aan loo jeedin. Arrintaas marka shaki weyn ayay runtii annaga iyo wasaaradda amniga iyo dadka Galmudug oo dhanba ay ku abuurtay. Waxaanan garan weynay dee projectigan lagu weerarayo, lagu dhammaynayo dadka Galmudug meesha uu ka socdo. Waxaan rabaa marka inaan gebagabadii ayaan joogaa dadka reer Guriceel. Waxaan runtii dee xoog badan baa naga gelay Galmudug, maamulka Galmudugna inuu burburo ama dhibaata gaarto marnaba raalli kama nihin, laakiin waxaan ognahay dhibaatada waxa wadaahay inay yihiin Al-Shabaab oo burburinaya. Waa ogeydeen Guriceel Galmudug ciidankeedii si nabadgelyaah ayay uga soo baxeen, hal qof lagama dilin. Hadday cadow yihiin maxay u leyn waayeen? Maamulkii degmada intiisii badnaa wuu joogaa, Guriceel buu joogaa. Maxaabiis meesha taallay annaga maalinkii Arbacadan ka keena qayb ka mid ah oo aan Dhuusamareeb soo wareejin. Sidaasay cooperative u yihiin, sidaasayna cadow u ahayn, sidaasayna rabaan. Haddeertaan waxay ahayd 20 kilomitr, 25 kilomitr baa Shabaabka u jireen Gurceel, laakiin hadda markii Ahlusunna Waljamaaca ay timid 60 kilomitr bay dib u noqdeen Al-Shabaab. Yacni faa'iidada ku jirtaa waxay tahay, war madaxweyne, adoo ciidan 2000 haysta, 3000 haysta ayay caasimaddii 20 kilomitr u jiraan. Ahlu Sunna markay Gurceel timidna 40 kilomitr bay dib u noqdeen. 20 bay awal u jireen, 60 bay hadda u jiraan. Waad aragteen shalay baabuurtoodii oo socota oo dhul fog yacni operation iyo howlgal ka soo samaynaysa. Dadka noocaasa oo faa'iidada ule Galmudug oo qaybtoodii kale ay nala joogaan Mudug, in la yidhaahda qaybtan baan dagaal ku qaadaynaayo waa cadow, runtii arrintaasi arrin qabata dadka reer Galmudug iyo in dadka caqliga leh midna maaha. Projectigan projecti Villa Soomaaliya abaabulatay oo ay rabto inay doorashooyinka ku carqaladayso oo ciidamada meesha la geeyana marka lagu laayo Ahlu Sunnada, Ahlu Sunna maahana shacabka marka lagu laayo. Dadka waxaa isaga qaldan Ciidanka meesha jooga, Gurceel jooga, 250 ka mid ah waa ciidankii dowladda oo la leeyahay hadda Ahlu Sunna ay la safan yihiin, laakiin dulmi ayay ka soo horjeesteen. 42 sarkaal oo ka mida xoogga dalka, oo ka mida booliiska iyo nabad sugidda ayaa ku sugan Gurceel, oo ciidankii qaranka Soomaaliyeed waa 250 ciidan ku dhow iyo saraakiishiis ayaa joogta Gurceel. Marka runtii arrintaasi in la yidhaahdo ciidankiibaa ciidankii kala laynaya, shacabkiibaa la barakicinaya, arrintaasi arrin saxa maahan. Waxaana rabaa inaan marka tala soo jeedin aan maaragtay arrinta doorashooyinka. Arrinta doorashooyinka runtii waa arrin shaki weyn dhalin karta. Maxaa lagu soo aadiyey xilligan hadda la joogo in la yidhaahdo Ahlu Sunna lala dirirayaa oo aan Shabaab lala diriray? Waxaa la rabaa in dadka Galmudug la isku diro oo fidno dhexdooda la dhaliyo oo dagaal aan joogsan oo sababa extension. Markii Farmaajo uu u hirgeli waayey extensionkii caadiga aha, in la yidhaahdo extension kale iyo muddo kororsi kale oo ah dalkan doorasha kama dhici karto, oo Galmudug baa saasa, Hirshabeellaa Beledweyne la kala fadhiyaa, meel hebel baa saasa, in inta la yidhaahdo arrintaasi doorashada lagu carqadeeyo. Madaxweynaha waxaan kula taliyey, warqaddaan u diray, inuu qabto doorashadii labada xubnood oo aqalka sare ka harsanayd, isla markaasna inuu qabto xubnihii kaleoo golaha shacabkana inuu bilaabo. Waxaan rabaa inaan fariin yar u diro dad badan oo siyaasiyiina ayaa meelahan ku hadlay. Dadkaasi shalay Badbaado Qaran markay Xamar joogtay waxay ahaayeen, ama meelo kaleba ka hadlayba, oo taageeray in dadka Galmudug ay islaayaan oo ciidamada Xamar ka tegay ay laayaan. Dadkaas shalay Badbaado Qaran markay joogto waxay ahaayeen kuwii shiir kula taagnaa ama taagnaa muxuu ahaa Marinaay ama taagnaa meeshaan la yidhaahdo Barmuuda, xaafadan Howlwadaag, dadkii joogay oo ayidsanaa iyadoo dowladdu jirto. Hadda waxay leeyahay nidaamkii dowladda ee Galmudug baa lagu ciyaaraya. Laguma ciyaarayo. Nabadgelyada Galmudugna faa'iida ugu jirta Ahlu Sunna inay joogto. Haddana waa laga dareema halkii isbuuc ama 10kii beryo ay joogeen. Dadkii noocaas ahaa oo qadiyaddaas aaminsanaa inay maanta inta kala wareegaan ay yidhaahdaan Ahlu Sunno dagaal ha lagu qaado, nidaamkii bay burburinaysaa. Shalay ayagu soo u ekaan maayaan niman nidaamkii jiray iyo madaxweynihii jiray ka soo horjeeda sooma ekaayeen. Anu waa ayidsanaa, haddana operationkan hadda socdana ma ayidsanin, kaasna waa ayidsanaa. Marka runtii dad kala hadlaya oo dad musharaxiinihii ay ku jiraan, dee musharax xil raba oo xil ku raba in dadka la barakiciyo, dadka Gurceel, aniga waa kursiga Gurceel tegey waa fahmi waaye. Ninka musharaxa inta mimbar saan oo kalea soo istaaga, waaqwaaqeeya ee maaragtay yidhaahda maaragtay waa in dagaal la qaadaa, waa in ummadda la baabiiya, aniga kursiga Gurceel galaan garan waaye. Waa jannadii Al-Shabaab ay inaga raadinayeen oo kale buu la mid yahay kursigaas. Marka runtii dadka musharaxiintana inay ka fiirsadaan inay dadka isku soo dhoweeyaan waa leeyihiin, waa dad reer Galmuduga, inay u kala dabqaadaan waa leeyihiin, laakiin inay fidnada socota ay ku sii shubaan bensiin oo sidaas ay u noqdaan maaragtay dad ka shaqeeyey fidno oo barakac ka shaqeeyey. Waxaan rabaa inaan gunaanadkii tale aan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, madaxweynihii waa aragnay inuu ciidamo daabulayo. Waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha kuma filna warqadaa soo saartay Galmudug ee u soo istaag dib u heshiisiinta. Way ku ogol yihiin Ahlu Sunno, dowladda Galmudugna way ku ogoshahay. U soo istaag inaad baajisid dhiigga meeshaas ka daadanaya. Taliyaha Odowaa iyo Xijaar waxaan leeyahay, ninkii dhuumanayo dhabarkiisu muuqdoo kala tiin inaad ciidamadii Gorgor ee aada soo diri weyday Odawaayow, ee aad tiri ciidan ma hayo markaan Shabaabka baacsanayn, inaad maantay Gurceel baan ku weerarayaa aad tiraahid oo halkan ka rartid, dembi aakhiro iyo adduunba aan kaa harayn buu noqonaya. Waxaan kula talinayaa ciidankaas inuu ku wajaho dagaalka Al-Shabaab ama inuu soo ceshado oo xaafadahoodii iska joogaan. Xijaar waa la mid, taliyihiisii gobolka Banaadir baa jooga meeshaas, ciidankii Haramcad oo booliiska Soomaaliyeed hoos tagana asaguna halkaasu jooga. Ciidankaas waa in sidaas si la mid ahaan ku leenahay, shaqo qaran ma haya hadda, dagaal sokeeye ayuu ka qayb gelayaa ciidankaasi. Ciidankaasi dad Soomaaliyeed oo nabada ayuu maaragtay baabi'inaya. Ciidankaas dib in loo soo cesho oo bartiisi lagu soo celiyo. Farxaan Qaroolena waxaan leeyahay, Adeer, eedahaadii hore waxba ha ku darsan. Horey baa eedo badanay kuu saarnaayeen. Hadda reer Galmudug mid ah waxba kuu tari maysee, dagaalkaas ha ka qaybgelin, hana tegin meeshaas. Madaxweynaha Galmudug waxaan leeyahay isaga runtii dadka reer Guriceel waxay ku soo dhoweeyeen fardo. Sanadkii hore 4-tii Juulay ayuu booqasho ku wada tagnay. Fardihii Guriceel iyo dadkii Guriceel oo dhan waa aragteen sawirada. Meesha ugu dadka badan weeye Galmudug magaalooyinkeeda. Waxaa loo soo dhoweeyey si gobonnimo ku jirto. Dadkii ku soo dhoweeyey maantay, madaxweyne, magaalo guryahoodii ma joogaan, waxay joogaan dagaal adugu aad ku abaabulaysid. Cabsi ay ka qabaan bay baadiye u tageen. Waad og tahay abaar baa dhulkaas ka jirta, oon iyo maaragtay iyo dhibaatooyin bani aadamnimo xooggan baa dadkaas haya. Way bannaanbaxayaan, nabad bay ku bannaanbaxayaan. Cadow lama joogo oo meeshaas meel cadow haysta maaha, meel cid kasta oo maslaxad wadaa ay tegi karto waa meel dadka ahlu sunnada iyo madaxdeedu ay leeyihiin wada hadal baan rabnaa waay. Dadkaas looma quuri karo dagaal, looma quuri karo dadkaas barakac dheeraado, looma quuri karo dadkaas. Waxay ahayd inaad inta soo istaagtid, bannaanka soo istaagtid, aad tiraahid reer Guriceel dhulkooda ha yimaadaan, arrinta jirtana nabad baan ku xalinaya. Waxaan rabaa inaan la taliyo dadka reer Guriceel lafteeda. Shalay Shiirkole markii la joogay waxaa la ilaalinayay Saadaq John oo dulmi laga filayey in lagu soo qabto. Marinai markii dagaalku ka socday waxaa la ilaalinayey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, oo dulmi la rabay in lagu soo qabto ama lagu weeraro. Maantay shiikhiina ilaalsada. Waxbaa saas dhacay iyo hadda ka hor baa ahlu sunnahana gumaysay iyo xaggay saas ka dhacday, waxaas sheekadu ma taagna. Annagoo Ahlu Sunna waa ogtihiin, Ahlu Sunna waa nahay, laakiin ururka xubin kama yahi aniga. Laakiin Ahlu Sunna dadka Soomaaliyeed o dhan baa Ahlu Sunna, laakiin ururkaas xubin kama yahi. Weliba sanadii barkii lasoo dhaafay ninkii masaajidda hala fura lahaan u ahaa u xirna. Waa ogtihiin meeshaan kala joogna. Nin kale ugu hadal haynta badan yahay oo Ahlu Sunna ku kacsan yahay, xaggu ku kacsan yahay lahaan u ahaa. Haddana maanta waxaan ayidsanahay, waxaan ogahay markay gardaran yihiinna inaan dhihi karo meeshay ku gardaran yihiin waa gardarantii, marka laga gardaran yahana inaan dhihi karo meeshaas waa loo gardaran yahay. Waxaa weeye shiikhiina ilaalsada. Waxa loo socdo ma ahan Ahlu Sunno, waxaa weeye waa mashruuc kale ayaa galay, mashruuc doorasho ayaa galay weerarka Gurceel lagu qaadayo. Marka guud ahaan dadka reer Galmudug oo dhanna xasiloonida iyo waxgaradkiinu ha soo baxaan, hana ka shaqeeyaan. Axmed Qoorqoor idinkama awood badna. Galmudug hadduu maamulka u hayana, dee talada reer Galmudug buu yeelaya. Hadduu u haayo Fahad Yaasiin iyo Farmaajona, dee waxay noqonaysaa siday uga socon weyday waxay rabeen Xamar inay ku samaystaan bay xaggana uga soconayn, oo isla dadkii laftiisiiba xagga jooga. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado ciidamada meesha la geeyey taliyaashooda. Dad xoolaa maahan, dad waxgarta waayo. Adeerayaalo, waxaa fahantiin ciidan qaran baa tihiin, qaran baa laydin soo tababara. Hadday dhab tahay, calanka Soomaaliya halkaa idinkugu dhegan, koofidaad waxaad xambaarsantihiin markaad hadlayseen dalkaan difaacaynaa, qarankaan difaacaynaa baa leedihin. Haddaad ku dhimatid meeshaas, dalna ma difaacaysid, aakhira seeg iyo adduun seeg waay. Taliyaha ku hogaamiya dagaalkaas ku raaca. Xadiis baa ah: laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Qof makhluuqa, qof caadiya ku adeeci maysid, amarkiisa yeeli maysid haddii ay tahay Ilaahay inaad ku caasisid, inaad dadkaas ku duushid oo dishid oo naftooda adna aad ku dhimatid, ayagana aad dishid. Runtii aakhira seeg iyo adduun seeg ka weyn ma jirto. Marka waxaan leenahay ehelooyinka wiilashooda meeshaas la geeyey ee ururada Gorgor iyo Haramcad iyo kuwa kale oo ciidanka kale oo xoogga dalka Soomaaliyeed ee 21aad meesha jooga, waxaan leenahay meeshaas dagaal ma jiro. Waad ogtihiin dagaalku meeshuu jiro. Ha ku raacinina nin kursi ilaalsanaya, nin kursi, nin qandaraas iyo mashruuc kale oo doorashada in lagu boobo raba. Markaad soo dhaawacantiin oo soo dhimatiin, waxaa la rabaa ciidamada meesha la geeyey inay noqdaan kuwa doorashada lagu dhaco. Waxaan kusoo gunaanadayaa, waxaan u taagnaan doonaa inaan hogaamiyo dhaqdhaqaaq nabadeed oo diida dagaalka Galmudug laga wado. Waxaan leenahay madaxweynuhu warlord maahan, sanduuq haba siduu rababa ha ahaado ayaa lagu doortay, xoog kuma qabsan dalkaas. Waxaan leenahay madaxweyne, ka joog Madaxweyne Qoorqoor, dadkaas waa dadkii ku soo dhoweeyey, dadka reer Galmudug oo dhanna waa kuwii ku soo dhoweeyey. Doorashadana dan haddaa ka leedahay, bannaanka iskeen. Aragtidaada ku aadan arrinta Gurceelna ka hadal, dad kale ha wakiilan, dad kale ha wakiilan. Taleefanada Xamar laga dirayo ama ciidanka Xamar laga dirayna dalkaas kuu difaaci mayaan, laakiin Galmudug burburinteeda ayay noqon doonaan arrintaas. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado arrintaas. Anigu nabaddaan u taagnaan doonaa, Galmudugna insha Allah waa ka shaqayn doonaa. Madaxweynuhuna hadduu dagaalka kusii adkaysto, waxaan leenahay xildhibaanada baarlamaanka Galmudug inay dowrkooda saxda ah ay qabsadaan, ama madaxweynuhu hadduu ku fashilmay dadka reer Galmudug inuu isku wado, inuu iska casilo xilka. Sidaasaa u roon, u waji roon, Xamar iskaga soo laabto. Sida hadda uu ku wado waxaa weeye shaqadii Galmudugna ma wado, shaqo asaga anfacaysa mustaqbalkiisana ma wado. Waxaan rabaa inaan in yar marka ku kabo. Shalay Cadaado hoteelkiisa ayay ahayd, hadday ahayd madaxweyne laga hor yimaado. Madaxweyne Xaaf markii lagu kacay qandaraaska, asagaaba afkiisa ka sheegaba qandaraaska burburinta madaxweynahaas iyo Galmudug ninkii loo xil saartay Axmed Qoorqoor buu ahaa, isaga afkiisa ka sheegay maalin dhawata, waa aragtay media. Hoteelkiisaana xildhibaano iyo dad kaloo shacaba inta lagu kulmiya waxaa la yidhi Xaaf waa lagu riday. Ma cid weerartaa jirtay? Ma jirin. Hadday Ahlu Sunna xitaa ka soo horjeedo maamulkiisa, asaga hogaamintiisa hadday ka soo horjeedo, inuu qanciyay leedahay, inuu yidhaahdo waa weerarayaa male. Shalay asagaa intaani in lamida sameeyey. Madaxweynaha Galmudug baad aragteen oo hore, Axmed Ducaale, asagoo dhahaya 2 sanaan diyaarad ku dulmaraya Cadaado. Yay ahaayeen? Reer Cadaado ma ahayn, mashruucaas ma wadin. Mashruuca ninka waday isagu ah. Maanta inuu yidhaahdo wixii aan samaynayey haddii xitaa laygu sameeyo waa dembi oo dadkaan dilaya, aniga markaan samaynayana waa ii bannaantay, arrintaasi arrin saxa maahan. Runtii waxaan leeyahay ha soo noqo, dagaal ka soo noqo. Dagaalka Galmudug baad ku burburinaysaa, dagaalka magaaladii ugu dadka badnayd baad ku burburinaysaa, mana ku waxaasina kuuma eka. Waxaan rabaa dadka reer Galmudugna dhammaantood inay u istaagaan inay gacmaha madaxweynaha qabtaan. Madaxweynuheennu nin waalan walaalkiisa u fiyow baa layidhi. Hadduu madaxweynihii naga waashay, dadka reer Galmudug oo dhan ma waalan. Asagay tahay inay intay u tagaan ay gacmaha qabtaan oo yidhaahdaan ka joog meeshaan. Dadka u sacabatumaya ee dhahaya waa dad badan baa, ma og tahay, ninka waxaa la yidhi markii la luminayo, Ilaahay qofka markuu luminayo dad wuxuu ku xeeraa talada xun siiya ayuu ku wareejiyaa. Dad tala fiican siinaya, dadka talada fiican siinaya o dhan wuu dhibsadaa. Marka dadka u sacabatumayana waxaan leeyahay mustaqbal xumo ayay u sababayaan. Intaasay ahayd maanta intaan rabay inaan sheego.